Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta lehey, waa idin salaamayaa. Meeshaan jooga waa Galaadi. Gabadhii maanta dhaweetay live-ka aan soo gelinayay, Xaali ee xanuunsan ee adeerkay dhalay ee adduunka dal iyo dibadba aan buuxino annagoo reer Cali Feer ah, waabkaasay ka degan tahay Galaadi. Waana gabar xanuunsan. Inaan u dhisaan rabaa waabkaas yarka ah, guri yar oo musqul iyo qol iyo jiko aan uga dhiso, qol iyo musqul iyo jiko inaan uga dhiso, meel hadday dhimatana lagu duugo, hadday nooshahayna ay qoraxda ka harsato. Magaaladu aad bay u kulushahay. Banaankaas cid ka xigta ma lahan. Waa magaalada geeskeedii, waa banaankaas cadaad ujeedaan. Dadku daare iyo adduunya dhulka ka dhisanayaan, ayaduse waabkaas yarka ah oo wax walba ku damaaciyi karaan bay degan tahay. Wadankan ilaa iyo yaraanteedii, almost Xaali 70kii bay ku dhowdahay. Halkaasayna weligeed maantaan arka iyadoo xataa waabkaas degan. Marka asxaabey, so far hadda gabar baan arkay la yidhaahdo Jamiilo baa waxay usoo dirtay $100 lacaga usoo dirtay. Waabkaas yar baan u dhisanaya. Qofkii sadaqa ku darsanayo, walaalahay, asxaabtayda ah close-ka ana, soo dhawaada. Waa maskiin, waa gabar, waa dulman tahay, waa victim, waa qof maskaxda looga jiro. Qofka marka maskaxda looga jiro, ehel ma leh oo dad ma leh, walaal ma leh, adeer ma leh. Wixii wax haystaa wax isku ah. Waabkaasay degan tahay ilaa Galaadi habeenkan dhashay ilaa caawa meel bay deganayd. Meesha meel ay deganayd ma leh, meel ay deganayd male, meel ay deganayd baa idin, meel ay deganayd weligeed ma leh. Haddana waabkaas yarka ah bay iska seexataa. Dariiqyaday seexan jirtay. Wax ku soo gaaray iyo wax tacadiyo loo geystay, wax ka warqaba lama arkayo, wax waraysanaya, wax ka naxaya. Halkaasaan rabaa inaan waab yar oo guri yar oo maaragtay dhagaxa uga dhiso, haddii Alla yidhaahdo, oo ay ceebteeda ku asturato. Waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala, aniguba in badan baan u dhisi karay, haddana waa u dhisi karaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay gabdho badan oo asxaabteyda dhahaan, "Maamalyuunay, maxaa nooga qarisay?" Intaasaan idinla wadaagayaa mooyaane, guriga Xaali waa ku filnaay. Qol dheer oo jiingad oo mataqaana dhagaxaan rabaa inaan uga dhiso, haddii Alla idmo, insha Allah, oo ay dhaxanta iyo kulaylka iyo ka xigsato. Beer bay falaysaa, beer bay rabtaa inay falato. Dream baa ku jira, qofka dream badan ma lahan. Ari baa wiilkaan weydiiyey, waxaan ku walaalo, ma ari baa ugu xarooda? Maya, wuxuu yidhi beer bay rabtaa inay falato. Meesha waa u beer way ku shubatay, beer bay rabtaa inay ka dhigato. Marka maasha Allah, maasha Allah, injineerka hayo dhisi lahaa baa ila socda, insha Allah. Diyaar permission kama haysto inaan isaga duubo, laakiin aniga ah idin sheegaya, gurigaas yarkaa baan u dhisayaa. Asxaabtay, waxaas ay ku shubatay waa digo oo ay leedahay midhaa beerta ha kuugu baxdo meeshaas iyo meeshaasba. Qoftaasoo la maalgeliyey, wax la yar la siiyey, hataa wax ku maalgeliyey. Magaalada intaa la eg ilaa habeenkaan dhashay ilaa caawa reeraha iyagu xoolay haysteen, wax guriga dhisayna ma lahan. Qofka xanuunsan dadka.